Wakiilka dowladda Ingiriiska u fadhiya Somaliland, Master Stuart Brown, ayaa maanta booqasho ku yimid xarunta guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka dabdamiska ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey wakiilka, waxaanu taliyuhu uga waramay marxaladii ciidanku uu soo maray iyo halka maanta uu marayo, waxyaabihii uu qabsoomay iyo sidoo kale qorshayaasha sanadka soo socda mustaqbalka ay higsanayaan. Wakiilka ayaa ugu horeyn taliyaha iyo ciidankaba uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen. Sidoo kalena wuxuu taliyaha u sheegay kadib markii uu arkay baraha bulshada ee ku xidhiidhay loo yaqaano social mediaha waxqabadka ciidanka dabdamiska iyo sidoo kale howlgallada ay galaan, gaar ahaan samata bixinta iyo sidoo kale gurmadka kaleba, inay ku dhalatay inuu soo booqdo taliska ciidanka, taasina ay sababtahay imaanshihiisa. Waxaanu wakiilku tilmaamay in fikirkii uu ka haystay ciidanka dabdamiska iyo booqashadiisa maanta wuxuu arkay ay yihiin kuwo ka marakacaya horumarka wanaagsan ee ciidanku ku tallaabsaday. Taliyaha ciidanka dabdamiska iyo wakiilka ayaa soo maray dhammaan xafiisyada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee gaadiidka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta dabdamiska Somaliland ee magaalada Hargeysa. Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.